Xanuun ayaa ku dhacay. Xanuunkaas Ilaahay baa u keenay, laakiin sababta waa sababu isagu gacantiisa ku geystay. Ilaahay qoraalkiisuna waa baab gooniya oo ma garanaysaa. Waa yahay. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinnii, waa barteennii oo bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Marka koowaad Allaan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaadkana salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna ordayo soo tukada, waxba yaana idin mashquulin. Waxaan insha Allahu tacaala halkan kusoo gudbinayaa qiso aad u xanuun badan boqolkiiba. Qisadan waxa weeye, nin dhallinyaro ah ayaa gabar isjeclaadeen. Gabadhaas si aad iyo aada bay isu jeclaadeen. Isagu wuxuu ahaa nin iska miskiina oo reerkooduna xoogaa lagu tuhmaayo inay iska yihiin dad iska reer tamareeda. Gabadhuna laakiin waxay ahayd gabar firfircoon, aabbaheed iyo hooyadeedna ay waxhaystaan, iyaduna qof iska furfuran oo dabeecad wanaagsan oo aad iyo aad maaragta bay ahayd. Waxa dhacday marka wiilkaasi gabadhu iyadaa jeclaatay. Wiilku wuxuu iska ahaa nin iska miskiina 100%, dadka afka gaaban oo aan dhibaatada geysan oo ma garanaysaa, 100% iska nin iska aamusan oo afkiisa iyo adinkiisa laga ammaanayo. Laakiin dhinaca dumarka ku daran bala ah, dumarka ku hor maaragtay aad iyo aad shabeelnaagoodna aan ahayn, laakiin ragga ahaa finshaarka belada ah. Waxaa dhacday ninkaasi gabadhaa waa isjeclaadeen, jacayl buu usoo bandhigtay, aad buu jacayl ugu sheegtay, muddo ayay isjeclaayeen. Waa loo diiday gabadhii, waa lagu ogaaday, bimacnaa diidma kale ma jirin, waa lagu ogaaday. In badan oo dadka ka mida baa ogaaday oo dhallinyara ogaatay. Gabadha reerkoodii baa loo sheegay. Markii gabadha reerkooda loo sheegay, waxaa bilowday in cadaadis la saaro oo wiilkii runtii gabadhii loo diido. Markii uu doontay kadib oo aabihii iyo gabadhan dabaddaa loo wadaa oo saan weeye iyo sheeko noocaas aa. Gabadhii iyadu waa jeceshahay wiilkii. Mudduu wiilku qarsanayay dhibaatada iyo gabadhuba ay dhibkooda qarsanayeen. Hadday muddo iska qarsanayeen oo wax iyaga ku kooban ay ahayd markii hore, markii dambese la ogaaday, dadku waxay u maleeyeen inay kala hareen. Waxay tiri, "Waryaa, hal makuu sheegaa? Hal makuu sheegaa? Aniga waa ku jeclahay, adna waa i jeceshahay. Dadkan wax nagama gelin. Niyahow, waxa weeye waxaana loogu kaa diidayaa waa reerkiina oo ah dadaan waxba." Waxay tiri, "Niyow, adigu waxaa ka bax. Anigu may jeceshahay? Haa. Aniguna ma ku jeclahay? Haa. Ka bax," bay tiri, "faarahaas waa isla fakanaynaa, waana isla baxsanaa." Go'aan bay gaareen, labadoodii waa isla baxsadeen, labadoodii waa isla baxsadeen. Gabadhii baa marka qorshe keentay. Waxay samaysay adigu xoogaa yaroo lacaga oo ay urursan jirtay iyo nidaam kale iyo iyada dahab loo gaday oo aabaheed mar u gaday iyo iiddii markaas iiddii lasoo dhaafay oo kale oo hooyadeed dahab yar u gaday iyo dhar ay haysatay iyo waxbay intay isku jafjaftay. Waa gabare khabaynteeda lagama dhammaade ee bay wixii ay haysay intay isku dartay bay tiri, "Haye, nabadi, hoggaankaa u dhufanayna." Xilligaas waa xilligii tahriibka iyo wax bilowdeen, waa adiga 2008-dii wey. Waa xilligaas tahriibku inta bilowday, dadkuna yaacitaanka bilaabeen, dadka qaarna aysan fahamsanayn oo berigaa la mari jiray Ethiopia iyo Eritrea iyo South Sudan iyo Sudan, balaayo howlo badan lasii geli jiray, kadibna halkaa laga sii badgeli jiray. Waa xilligaas awr iyo waxbaa la raacay. Adigu calaa iyo kulli xaal iyadaa lacag haysata. Gabadhii.
Weeye meel adag bay sii gashatay, lacagtoodii way la tageen, marba kiisar bay la soo baxaan. Waxay tageen, u tageen Cornel Khadaafi, Allah u naxariiste, bay u tageen. Mudday joogeen, dantiiyo duruuftu waxay kaliftay inay ka gudbaan. Ilaahay waa dhaafiyey, way moodeen Yurub bay saa ku galeen. Waxay tageen waddanka Jarmalka. Gabadhii iyo intay jidka sii socotay bay uur yeelatay. Ilaahay ilmihii koowaad gabar buu siiyey, Jarmalkay ku heleen. Adigu canaad badan kadib sharcigii waa heleen. Hadday sharcigii heleen, Ilaahay waa ku guuleeyey sharcigoodii. Ilmihii labaad baa ugu dhashay, ilmihii saddexaad baa ugu dhashay. Waa shaqeeyaa wiilkii, aad buu u shaqeeyaa. Hooyadiisna iyo aabbihiisna waa biilaa oo biil ayuu u diraa. Gabadha aabbaheed iyo hooyadeed 100% waa dad iyagu haysta oo dhaqaalo ku filan haysta, laakiin dhibaatada meesha taalla waxay tahay ninkan iyo walaalihiis iyo hooyadiis reerkana curad buu u ahaa, dad wax haysta oo dhaqaalo haystana may ahayn, waa dad aan waxba haysan. Oo ninkanba berigii hore wax loogu diiday waxay ahayd wax haysi la'aanta iyo fakriga. Ka soo gudubtay, biilkoodaa loo diraa, reerkii ladnaaday. Gabadhu waxay tiri, wareedha, maadaama ay reerka iyagu ladan yihiin, adiga reerkaaguna uusan waxba haysan, aniga walaalahay baa isoo waca. Walaalahayna waxay ii soo wacayaan waa siyaada raadis, dhereg, macnaha siyaaday raadinayeen. Laakiin adiga hooyadaa iyo aabbaha iyo dadkiinoo la isku daray waxay kuu soo wacayaan waa gaajo. Lacagtan aan shaqaynayo, aad shaqaynaysid iyo xoogaa adigu dee si kale kusoo Galgala. Iyadu markaas khalaas carruur bay haysataa. Waxay tiri, waxaan islaanta heblaaye ah iyo niman iyo ayuutaan qabanayaa, farsamay samaysa, ayuutadaas waa inaan reerka wax ugu qabanaa. Gabadhii ayuutay qabatay. Gabdhaha Soomaaliyeed waa dad diric ah, wax kale aan oran karo, waa dad dadnimo badan. Ayuuta ayay qabatay gabadhii, iyadaa ayuuta qabatay, iyadaa dhalinyaradii iyo wixii dee gurigooda, maadaama Jarmalka sida la sheego faamiladu ku yar yihiin, berigaana ayba ku yaraayeen, guriga la isugu yimaado oo lagu soo hirto, oo markaas xataa ciyaalka magaaladii iyo ka yimi, gobolladii ka yimi, oo garanaysaa dad interview raba in maaragtay laga basreeyo iyo nidaamka iyo waddanka barnaamijkiisa, iyo dad badan baa kusoo hirta oo magaaladii iyo reero iyo kulliba leh. Dhalinyaro badan bay gacanta ku hayaan. Marka dhalinyaradii bay lacag badan ayuu taa ka qaaday. Lacagtii waxay tiri, annagaa qaadanayna. Gacantii ugu horreysay iyo gacan labaad, laba gacmood bay ka galeen. Gacantii waxaa iyadaa kale basraysa, isagu nin og maaha. Gacantii koowaad bay galeen, bay qaateen. Waxay tiri, dhegeyso, aabbahaa waa nin fakri badan dareemay, dhibaato badanna dareemay. Aabbaha inta wacdi waxaad tirahdaa, aabe, anigu kuma biili karaye, nin balwadlana ma tihide, aabe aan wuxuun gacanta kuu geliya, meeshaan doonaba aan gale, aabbow maxaad ka shaqayn lahay? Odaygu nin dukaan haysta oo dukaankaas dhismaha masaamiir iyo adigu boolal, dee waxa adigu uun wax lagu dhiso gada buu la shaqayn jiray oo wax u qaqaban jiray. Farsamo taasuu ka garanayaa. Wuxuu yidhi, war waxaas haddaan helo, oo odaygu meelihii uu ninkii isaga ahaa wax ka keensan jirayna waa garanayaa, haddaan lacag helo waxaasaan samayn lahaa, faa'iidana waa ka keeni lahaa. Lacag intee kugu filan? Lacag intee la eg baa kugu filan? Oday wiilkii waa ka korka wareegaya. Wuxuu yidhi odaygu, tag magaalo heblaayo tag, Lacag baan kuu soo dirayaa $200, magaalo heblaayo tag, qiimahay ka joogaan soo ogow, dukaamada halkan waxaa la siinaya alaabtaa soo ogow. Waaye odaygu waa tegey magaaladii. Markuu tegey, lacagtii buu u diray 200 ahayd, magaaladii buu tegey. Wuxuuba ogaaday in ninkaani wax qaaliya gado. Soomaaliduna inta badan waa isku dayataa, maogta. Haddii nin gaari la soo dego iska roga oo iska rogadaasi ay noqoto shaqo badan mid haysataa, kii xoogaa lacaga oo iska rogada u gaarta heli karaaba, maca salaama, waa iska rogo kale inuu keenaa. Raalli ahaada, dabayl hadday jirto, meel dabayla baan fadhiyaa oo inaga gogoynaysa, marka isaga dulqaata, dhib ma lahan. Calaa kulli xaal, shaqadii buu soo ogaaday in ay meesha wax uga soo bixi karaan. Ninka wax buu soo xirtay. Markuu barnaamijkaas gacanta ku soo dhigay oo soo xirtay oo uu yiri meeshii baa nin kale, nin buu la sheekaystay. Ninka wuxuu yidhi, war heedhe, Soomaalidu dee waa saan sheegnay oo haddii iska rogo laga iska rogo ay keenaan. Waxay yidhi, niyahow, ninkan walaalkiis baa wuxuu leeyahay bakhaar duruucda baatiga la yidhaahda ama hudheyda, hudheyaan inay baati maxaa wixii kale loo yaqaan, shiidka, duruucda shiidka ama kariska hadda kaa tiraahdo mooye, waa isku magace. Kuwaas inay kala nooc yihiin waa laga yaabaa. Duruuca shiidka ah, duruucdaas oo isku duuduuban oo tiro badan oo bundada ah baa la gataa. Wakaa ninkani bakhaar buu leeyahay walaalkiis, bakhaar hebel baa la yidhaahdaa, asbuuc kastuu u yimaadaa, bishii dhowr jeer buu u yimaadaa. Dadku aad bay u jecel yihiin. Programka haddaa geshid waa beella dhag dhag, barnaamijkii buu jiray. Calaa kulli xaal, sheekadeenu odagaa kuma socoto, laakiin programkiibuu uga dhacay, wuu la qaatay, wiilkiisii buu la hadlay. Wuxuu yidhi, aabe, sheekadiiba waa bedelay, magaaladeydii baan tegayaa, meel suuqa dhexdiisa baan doonanayaa, waa kiraysanayaa, mawduucan cidna waxaan cidina ila wadaagin baan keenayaa oo habro xabad xabad soo qaata maahaane, laalaab yar, duuduub yar oo dhowr diric noqda oo dhowr xaba ah. Macnaha islaamaha magaalada ku gadaaba mid walibaba bundad nuskeed bay soo qaadataa. Ninkaana dhowr bundadood buu rabaa inuu soo qaato oo kala nooca. Ninkiibuu ku xiray. Dhismihii ma ka wareegtay buu ku yidhi. Haa. Wuxuu yidhi, barnaamijka ninka walaalkaya anaa dhahaya, war ninka wax la basar. Waayahay buu yidhi. Waa soo dhaqaaqay ninkii, magaaladiisii buu yimi, qol buu helay, waa kiraystay, lacagtii buu wuxuu qadimay 2 sano. Odaga lacagtii waa loo soo diray, 2 sano uu qadimay. Wuxuu soo qaatay baatigii. Ninkii baatiga uu ka soo qaadanaya wuxuu yidhi, baatiga anaa kaasoo daba diraya, intan oo dhan haddaad qaadatid higis wax la yidhahda kugu noqonayaan. Haweenka Soomaaliyeedna marba ka soo baxay jecel yihiin. Si aa wakiil anna iigu noqotid, haddaad nin wax soo saar la noqotid, qayb ka tag lacagtaada, alaabtaas qayb ka mida qaad, qaybta kale ka tag, ha kuu taallo. Berri ka maalin waxaa imaan doonta inaan mid aan taadii ahaynba kuu diro, oo kaba soo qaad haddaad 10 bundadood lahayd inaan 50 kuu soo diro baa dhici doonta, laakiin marka hore waa inaan ku aaminaa. Sidaa daraaddeed saddexdaa bundadood uu isugu furfuray, qaado, soo gal. Waxaa laga yaabaa inay kugu fariistaan oo aad gadi weydid. Asbuuca dambe ka cusub baan kuu soo dirayaa, lacagtaadii baa kuu taal deebaajiya. Ma fahmaysa? Maalin walba $200, $300, hal bundad baan kuu soo raacinayaa asbuuc kasta. Hadday kuu gadanto oo asbuuca dhowr bundood bixin kartidna waa okay. Magaaladu waa magaalo weyne, qof dhiilkaas u xiran yahay ma jiro, laakiin dukaanka gambooyin ku gad oo duruuc ku gad oo garbasaara ku gad oo go'yaal ku gad oo kaba ku gad oo jinni, waxyaabahaas oo dhan ku gad, alaabaha kalena qaado. Waa yahay buu yidhi, diyaar. Taladii buu ka qaatay, lacagtiina waa ka tegey. Odagu lacag fiican buu haystaa oo dhowr kun oo dollar ah. Meeshiisii buu furtay, waa ladan yahay. Odaygii baatigiisii baa u kala kacay, odaygii baatigii baa u qarxay, waa wadaa dam dam dam. Odaga waa u kala kacay, iyagii meeshii bay joogaan. Reerkii gabadhu ka dhalatay waxay arkeen ninkii odayga ahaa oo bakhaar leh, bakhaarkaa weyn oo magaaladaa weyn ku yaalla oo xeebta ah oo alaabta u soo diraya baa qayb leh. Reerkii waxay u qaateen gabadhu ka dhalatay In ay gabadhaan wiilka iyaguna waxuma soo diri jirin dee wiilasha shaxaad wixii ay u siiso mooyaane. Adiga si kasta xaaja ha ahaatee, waxa dhacday in reerkii ay gabadhii la soo hadlaan, ku xanaaqaan, adigu sheeko nadaa muruga muruga ah loo bilaabo. Ka waxay tiri, maxaa iga rabtaa? Hooyadeed waxay tiri, ilowba ilow hebel heerkaasaa gaarsiiseen, maanta reerkii faqiirka ahaa oo haddee loo dawarsan jiray intay waxay cunaan waayaan baa maanta naga hanti iyo dhaqaalo badan. Reerkii baa maanta naga hanti iyo dhaqaalo badan. Wax jira maaha, waa inaad dhaqaalo isiisaa. Maamadii baa qaylisay oo gabadhii iyo wiilkii baa la hadlay. Waxay dheheen, hooyo, adigana meel baan kuu furaynaa. Lacag xoogaa ay hayeen iyo adigu oo markaa u taalay oo toodii hore uga hartay iyo ayuu dambe isu soo gaartay, iyagiina fursad kale siiyeen. Islaantii baa lacag loo diray. Islaantu waa islaan xoogaa awalba reerku waxaysteene, dee waxeedii dahabiyo isaga gadatay iyadu, mayadaa ganacsi rabta, odagaan iyo ciyaalkaana shaqeeya, maba u baahnaba. Dhag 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 dhag, reerkii toodii waxay noqotay iska taagane. Almuhim, gabadhii oo shan caruura haysata ayaa wiilkii soo dhaqaaqay. Wiilkii hadduu soo dhaqaaqay, wuxuu soo aaday Soomaaliya. Soomaaliyuu yimi, aabbihii iyo walaalihii meeshii aabbihii oo kala kacsan, aabbihii soo gurya dhistay, islaanta sodohdiisa ahayd oo laf catoobin ku hayso oon waxba hayn. Islaantii uu la hadlayo yidhi, hooyo, lacagtii dee waagii berigii lacagtii aan kuu soo maaragtay farsamaynay meeday? Miyaada wax ku qabsan oo meeday? Meeshaa lahayd waa furay oo awalna waa loo sheegi jiray, reerkiisa u sheegi jiray. Waxay tiri, maanay xisaabinaysaa? Waryaa, iga tag bay ku tiri. Calaa ayi kulli xaal, ninkii waa nin dhallinyaraa, waa iska tegey, lacagna waa sitaa, magaalo kaluu aaday. Iska taqaanaa nin qurbe ka yimi wey, gabar dhab gabar buu isku laabay. Ninkii gabar buu guursaday, gabar uusan baarin, xaaladeeda ogeyn, waxba ka og. War meeshaydii baa, bismillah, qabxaax, meeshaydii baa laygu keenay shaaha. Falaas yar baan haystaa, anigu shaaha kama maarmo. Falaasta furkeedii iyadaa ku bakeeriya, waa fahanteen baan u malaynaya. Waayahay, commentigiina waa arki doonaa kolba uun meeshaanaan joogo baad waxaad ka bixin doontaan falanqayn badan. Waaye idinkaan idinka sugayaa meeshay tahay iyo waxay tahay, idinkaa laydinka rabaa, dhib ma lahan. Sodohdii wiilkii way adigu xoogaa hadalkii ku kululaysay, iska teg. Ninkii magaalo kaluu tegey, gabaruusan iska baarin, shaqo ku darsan baa u dhaldhalaashay, gabadhii buu iska guursaday. Show gabadhu waa xanuunsan tahay, xanuun bay qabtaa, waana qurux badan tahay, labiska iyo adduunyada iyo Allah iyo alalagta iyo khamkhamkeeda cadarka ka soo urayo. Ninkaanoo dabadda ka yimi bay show iyada laftigeedu ciil bay qabtay oo xanuunkan laftigiisa nin baa qaadsiiyey, laakiin iyada laftigeedu waraabin bay ku jirtaa, qaybin macnaha. Ninkaanoo dabadda ka yimi baa yidhi, ilow ilow aan ku guursado, oo waa kaas oo dhag waa guursaday. Gabadhii hadduu ninkii guursaday, dee waa xaaskiisii. Aroos gaabagaabay oo aan cidina mahfahmin oo cidina ogeyn, oo adugu in warbixin cid taqaanaa inta ogaato, magaalo kale weeye, toodii maaha, laakiin in cid inta ogaato gabadhii iyo ciyaalkii loo sheego iyo waxaas yahay. Magaaladaas ganacsi iyo waxbaan inooga samaynayaa buu u aaday, laakiin halkan guri buu ka bilaabay oo guri buu dhisayaa oo sheekadu waa isku toosan tahay. Jawigu waa jawi farxadeed, waa jawi caadiya, waa jawi nimcaysan, barwaaqaa lagu jiraa iyo alalag. Dhammaa arooskiiyo bil iyo 15 cishuu la joogayo, xataa soo kaxaysayo, hoteel buu dejiyey. Wuxuu yidhi in layna ogaado ma rabo, oo hoteel buu dejiyey oo magaaladii hooyadii iyo aabihii iyo walaalihii iyo dadkiisu sheegeen buu hoteelka dejiyey. Ma fahamtay?
Waa shidan yihiin. Hotel buu ka dejiyey, waa ladan yihiin, cirkaa iyo caadaasay marayaan, farxadooda karan iyo barwaaqadooda iyo bashbashkooda baa karan. Haye, waa dhammaatay. Ninkii noqoy xaaskiisii buu tegey. Dee waa oday yimi iyo islaantiis isku laaliyo socotay. Muddo sanad markuu joogay gabadhii uur bay yeelatay. Gabadhii uurka markay yeelatay bay bilowday juucjuuc, xanuun yar iyo waxbay bilowday. Isagii markaa waa joogi la'yahay, waa tegaya, waa tegaya, waa noqonaya, babababa dhaqaaji noqoy. Barnaamij buu inta sameeyey baa wax yar uga dhiman yahay, waa noqonayaa buu yidhi, uu noqday. Gabadhii xanuun aduu uurkii markuu xoogaa dhowr bilood noqday, way og tahay inay uur leedahay, uurkii markuu xoogaa dhowr bilood noqday, xanuunkiina kusoo siyaaday, bay waxay is tiri dhakhtarka u tag. Isagoo maanta oo kale soo laabtay oo bil iyo xoogaa maqnaa oo soo laabtay oo naagtiisii kale ka yimi oo dee iska caadiya, isna aan waxba dareemin, meela laga hayn waxna hayn baa layidhi. Bay dhakhtarkii tagtay gabadhiiyo dhiigigii waxbaa laga qaaday. Xanuun baa gabadhii laga helay. Gabadhii waa loo yeeray. Maxaa dhacay? Wuxuu yihi xanuunkan xaggee kaaga yimi? Xanuun baa ku haya. Babab carruurtii iyo wixii iyo tallaal iyo balaayo iyo jinni iyo kala orod baa dhacay. Nimankan gaalada waa niman balaayo ah oo ma garanaysayay ilaahay xaalkooda ogyahay. Kala orod iyo tallaal iyo waxbay galeen iyo gabadha, laakiin waxaa la yidhi xanuunkaas xaggee kaaga yimi? Xaggee kaaga yimi xanuunkaas? Gabadhi waa shakiday, isla markiiba shaki baa galay, aad bay u shakiday. Waxay tiri ninkayga ha loo yeero, ninkaygu Afrikuu aadaye, ninkayga ha loo yeero, ninkayga ha loo yeero bay kaga dhigtay. Ninkii baa loo yeeray isla markiiba, tartiib baa loo yeeray, ballan baa loo dhigay. Iyadu waxba isaga uma sheegin, way ka aamustay, waxay ka baqday in waxani ay dar ilaahay, xanuun ilaahay dartii isagaga dhacay uu yahayo, isagu uusan qabin. Laakiin waxay tiri anigu meel kale ma aadine, meel aan maray oo kalena ma jirte, ninkayga hala baaro. Waa loo yeeray. Markii ninkii loo yeeray, ninkii ballan baa looga qaaday, dhiigag baa laga qaaday, iska tag baa waa iska tegey ninkii. Si deg degaa loogu yeeray, imow cusbitaalka. Waxaa la yidhi xanuunkan xagee ka keentay? Xanuunkaana qabtaa. Kud muxuu yahay xanuunku? Muxuu yahay xanuunku? Xanuunka noocaasaa qabtaaye, xaggee ka keentay? Xaaskaagiina adaa u keenay. Gaaladan waxma qariyaan, waa dhalacadday. Xanuunkan mudduu kugu jiraa baa la yidhi. Jarmalka baaritaan baa la sameeyey dheer, waxaa la yidhi xanuunkan mudduu kugu jiraa adiga, gabadhana waa ku cusub yahay, xagee ka keentay? Markii dambe buu u sheegay, wuxuu yidhi anigu xaggaa haddaan tegay naag baan guursaday, naagtaa aan guursaday inay qabto baan u malaynayaa, laakiin aniga meel kale oo aan maray ma jirto. Waxaa la yidhi calaa iyo kulli xaal, adigu xanuunka waad qabtaa, gabadhuna waa qabtaa, adaana qaadsiiyey, waa caddahay. Ninkii xaaskiisu u yimi, maxay ku soo dheheen dhakhaatiirtii? Wuxuu yidhi dee amuurtaasaa dhacday, xanuunkaas waa qabaa, adiguna waa qabtaa baa layidhi. Maxaa dhacay marka? Wey gabar la yidhahdo heblaaye hebel hebel Oo nooca iyo noocaasa buu yidhi baa ii qarisay, gabadhaasaan guursaday. Waxaan qurux badan sawiradeeda soo saaray iyo muuqaaladeedii buu tusay gabadhii. Gabar aad u qurux badan oo aan cid ka shakin karta ama cid u malayn karta aysan jirin, qof xataa suuraysan kara oo isdhihi kara gabadhanaa qabta uusan jirin. Maxdin wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi naagtaa dayn maaya, iyadoo qabta bay ii qarisay, dad kaleyna dilaysaa, inta furo dayn mayo, laakiin naagtaas waa inaan dilaa. Wala laha allamiyahay, dhiig islaameed ha geline, ha gelin haddee walaalow, faraha ka qaad. Ilaahay baa waxaan noo qadaray, adaana sababteeda lahaa oo joogsan waayey oo orod isku xaabshay. Ma fahmaysaa? Adoo nabad u jooga oo nimco oo wax kaa maqnay aysan jirin, ubad Ilaahay ku siiyey, xaas ku jecel oo walaasha ah, macnaha xaaskaagii oo ku jecel oo kuu qalbi fiican ah, adaa ka tegey oo naag balaayo aad doontay dhibaata adiga. Almuhim, ninkii waa soo tegey, joogi maayo buu yidhi. Wuu soo tegey. Gabadha hooyadeed iyo aabbaheed iyo odaygii iyo bay la hadashay. Waxay tiri dhegeysta, ninkaas naag buu u socdaa, naagtaas waa naag u qabo, heblaayo hebel baa la yidhaahdaa, magaaladii buu imaanayaa, naagtaas hal hays ilaaliso, ninkaasi naagtaas u socdaa inuu dilo. Bababo sheekay sheegtay waxba. Tiina WhatsApp buu kula hadlaa, xabiib macan waa kuu soo socdaa buu yidhi. Reerkii magaaladay dhex galeen, dadkii bay ka dhex goobeen, waa raadiyeen, nag ma leh. Ma aha macnaha qofay yaqaanaan, ma aha meel ehelkeed garan mayaan, in ayada garan mayaan, waxba garan mayaan. Meelay u doonaan magaalada bay ka doonaan, nag lama yaqaan. Magaalada isagaa dhowr jeer inta keenay hotel la degay oo kadibna dib u ceshay. Magaaladii wuxuu yidhi waa imanaya, waa u yimi, magaaladii buu soo degay. Mar allaaliya markuu magaaladii yimi, gabadhii uu sidaa u soo galay. Waxaa dhacday inay elboor kaga hor timi, soo dhoweysay, weji farxad leh, alaalalag dabkayga dhacaya baan u malaynayaa, haa, 5% baa ku jira. Calaa iyo kulli xaal, gabadhii ninkii inaan gabagabeeyaan isku dayayahay, qisadu way gaaban tahay, waxaan u dhex gashay qisooyinka kale weeye. Gabadhii isla markiiba ninkii waa u yimi, habeenkii gurigii buu yimi. Gurigii markuu yimi, maalinimadii aylboorkay ugu timi, nin baa ogaa tagsiila ah, cid kale. Ninkan markiiba wuxuu yidhi aniga shaxaad badan baa laygu bartay, dadkiinu waa dad baahiya, waa dad noocana bababa, sheeko noocaas qofna hay sheegin buu yidhi. Macnaha si isu qariyuu rabaa. Gabadhii isku qarintaasuu ku qufulay halkaa nin oo tagsiilaha ah, oo isaga laftigiisu tagsiila ay soo kaxaysatay ah, oo laakiin ina hebel hebel u yaqaan aan ahayn. Guri bay deganaayeen, guriga qayb baa lala deganaa. Wuxuu yidhi dadkaa kula degan tuur, macnaha dadka kula degan adeer sii daa, fasax guriga keligeed. Ninkan magaaladuu yimi, way soo dhoweysay, habeenkii buu seexday. Habeenkii labaad ismaba shidaynba, maalinimadii buu baxay isagoo afku u duuban yahay, cimaamadna u hagoogan, magaaladu baxay. Wuxuu soo gatay mindiyaha caadiga ah oo suuqa yaalla oo afka badan. Waa soo galay, habeennimadii uu guriga yimi, idima oga inuu joogo. Gabadhii waa isugu joogsaday. Wuxuu yidhi qof dambe ma bireyn doontid. Waa bireeyey, isla markiina waa soo dhaqaaqay, wuxuu raacay gaari buu raacay. Diyaar buu ahaa tigidkiisii Jarmalka, waa duulay, toos buu u duulay.